Isaaqow aynu dhiganay waxay ahayd shantii sanaba in madaxweyne la doorto. Dastuurkana waxaynu ku qorannay in masiibo laga maarmi waayaa ay dalka ka dhacdo, aafo qaran, dhulgariir, abaaro ba'an iyo masiibo dhacday, in muddo kordhin laysku waafaqsanye la helo oo isla ogolaa oo saaxaddeenna siyaasadeed saddexda xisbe kolba jooga la isla helo. Isaaq wuxuu ka aamusay sharcigii dhammaa. Wax kala badbaadiyey sidaa Puntlandna waa la waayey ilaa ay ka dhinteen 12, lix gobolna ay 10, lix gobolna ay shan gobolna ay ololeen, laga reebo Boorama. Lascaanada ololku iskaga socday iyo Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysana mudaharaad, gubad iyo saldhigyadii la qabsaday. Intaasi Puntland may gaadhin markay odayaashu soo dhex galeen ee ay fadhiyeen. Sababta loo dhex geli waayena waxay ahayd aragti taalla. War haddaba inaa Ciro ama noqda ama xisbi ha noqoto ama reer ahaan nagu yidhaahda, magaca doontaa noo isticmaala. Annaga horta Garxajis baana la yidhaha, Cirana Cira la yidhaha. Magaciisu waa ninkaa siyaasiga ah ee Soomaaliyeed. Maaha dee Garxajis qurata, waa siyaasi Soomaaliyeed weeye oo deegaanadii Soomaaliyeed xukumaya ilaa Jabuuti, ilaa Somali State, ilaa Koonfur. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Hataa maqlaysaan uu Siraayo wasiir ka ahaa Soomaaliya, oo Cigaal ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, oo isagu saaxadda siyaasadeed soo fadhiyey, uu shaqaynayey, oo intaasoo ummada ka saaray wakhtiyadii adkaa Russia. Inaad sanduuqa la daydaydaan baa ka horreeya Ciro. Saaka xeer baa qushqushay. Habar Jeclo oo dhani odhan mayso, war xeerka reerka buurta aynu qabanay aynu sanduuqa la dhigno. Sanduuqa ka horreeya Ciro inaa wax la doontaan. Maaha inaa Ciro microphone hortiisa intaa qaadataan tidhaahdaan, miyayda cod doonaynin, miyaanan ku taagan? Dee sanduuqa la raadi haddaad wax la rabto. Waxaaniba ma imaadeen. Alcadaala lafteedaba laga yaabaaba inay tidhaahdo dhinac u yaro leexato. Soo idaacadda idinku waalan miihi. Anaaba laga yaaba dhinac inaan u leexdo oo aan idhaahdo, war dadkii aad daliilaysay iyo wixii dalka ka khaldanaa waxbaa saxmay. Haddaad maqlaysaa. Marka miyay idinku jirtaa cid sanduuq la raadisay? Miyay idinku jirtaa cid akhriday qodobkii dastuuriga ahaa ee aynu ku ballannay inaan masiiba jirin, muddo doorashadana la qabto, 10kii sanana xisaabta la furo? Isaaq waa reerka yidhi leesan la haysto leesan ha lagu dul siiyo, baasaboor aan dhicin baasaboor kale ha lagu dul siiyo. Haddaa maqlaysaa, leesan urur oo aan dhicin leesan kale ha lagu dul siiyo. Sababtana waxaa kalifay uun dee maciraa diidanaydeen, ma Garxajis baa diidanaydeen, mise dastuurkaa dhigateen baa diidanaydeen? Maxaa khaldanaa? Anoon idinba xukumin, maxaa khaldanaa? Saaka reer baa u tagteen, Habar Jeclaa kala dhex gashay, Habar Awal iyo Garxajis, ama Ciro iyo Muuse, ama Kulmiye iyo Wadani, qaabkaa doontaan u dhiga. Haddaa maqlaysaa, Saleebaan bayidhi xeer baa qushqushow iska dhoofa. Yaa fadhiistay? Yaa hadlay? Ma kale macod baa doonaysaa? Reerkayaga, xisbiga Waddaniga ee Somaliland leedahay, siyaasiga Soomaaliyeed ee Ciro, intaba waxaa ka horraysa inaad cod siisaan, inaad la raadisaan xeerkii dastuurka. Haddii qodobadii dastuuriga ahaa lagu qasbo, Alcadaala ku qasban wixii ummadda ku heshiisay inay raacdo, dhan ka raacdo. Haddaa maqlaysaa. Laakiin haddii Muuse Biixi wuxuu doonayo la yimaado, waxaan doonayaan la imi. Waa idaacaddan rabitaan nin weeye, kumay dhalan aragti Garxajis. Anigoo kuma fadhiyo aragti Garxajis, aragti odayaal kuma fadhiyo, aragti xisbi kuma fadhiyo. Rabitaan Liibaan baa la yidhaha, nin reer Gabdoonoo Garxajis halkan fadhiista, ceelka Hargeysa ku dhashay. Rabitaankaygaan ku sameeyey idaacaddan. Waxaan afkayga ka leeyena waa aniga rabitaankayga. Akhriya duubba, shar iyo khayr waxay tahayba. Hadday khayr leydana Allaha noogu wado, wixii shalaynu nidhina Allaha naga saamaxo. Taan iyo Ilahay bay naga dhaxaysaa. Laakiin aragtidiinna maxay ahayd? Hata beelahan taa weydiinaya, aragtidiinnu maxay ahayd? War codka abeeshayada leedihiin miyaydaan cod rabin? War miyaydaan dastuurka ku ballanteen rabin? Miyaan inuu xilku meerta noqda aydaan rabin? Miyaa inaad sanduuqa dhulka dhigtaan aydaan rabin? Miyaydaan rabin inaad hirgelisaan waxay beele inagu dhex gashay dhexdeenna? Beesha lafteedu inay iyadu wixii ay ku dhex gashay ay fuliso miyaydaan la isweydiinaynin? Waxaa la isweydiin doonaa ilmaha dhalan doonaa, nirigtay dhali doonto, caanaha laga cabbi doono. Haddaa maqlaysaan, hashaad soo iibsan doonto, nirigtay dhali doonto, caanaha laga cabbi doono, aynu dood ayaynu ka doodnaa, aynu dhexdeenna ka doodnaa, innagoo arkaynaa inaad Ciro iminka xeerkii ka qushqushiseen. Yaa Ciro wax la jecel? Ma Habar Walba wax la jecel? Mee xeerkii? Ma Habar Jeclaa wax la jecel? Mee xeerkii? Adaaba dhexdhexaadiye ka ahaay oo EU ka ahaay.
Adaa buurta tego, ku dalxiisay oo soo daawado, soo hubiye oo na soo kala diraye. Mee Habar Jecloy xeerkii? Shacbigiina Habar Jecloy, maxaa idaacadaha u fadhiisan weydeen ee uga qaylin weydeen xeerkii Garxajis in la ansixiyo? Ka xisbiga nagula jira iyo ka bannaanka jooga iyo ka naga soo horjeedow, maxay isu weydiin weydeen? Waar heshiis baynu dhigannay. Madaxweynihii Puntland baa one man one vote kaga noqday heshiis odayaaleed, sidiisina ku fulinaya. Haddaa maqlaysaa in technical issue wax layska weydweydiiyo waa suurtagal, laakiin sababta celisay waxa weeyaan go'aan madax dhaqameed soo saaray. Go'aankii haddaba Dhulbahantay wuu shaqeeyo, Puntland buu ka shaqeeyey. Dhahaan go'aankii Habar Jeclo meeye? Isweydiiye. 7 cishaa reer loo qabtay, xagga kalena hala fuliye baa layidhi. 4 bilood oo aan ka maqnaa idaacaddan wax suurtagalay ma jiro. Wixii dambena waa gacan uur ku jirta. Marka haddaba ka Garxajis wax la jecelow iyo kale sida tan wax ku heli maysaanow iyo kale miidiyaha lama fadhiyo, walaalo nooma codayn kartid oo sanduuqiba meesha ma yaallo. Intaas meen af Soomaaliya kugu fillayn? Sideed waxu fahantaa? Ma qalbicaan baad qabtaa? Miyaad waalantay? Ma inaad jariska xoor baatay? Ma ogaan baad isu waalaysaa? In sanduuqa la dhigaa ka horraysa ee nala dayday sanduuqa intaad codna weydiin. Waxaan anigu halkan uga hadlaa doodaha aan ka doodayo inaan sanduuq jirin maamul goboleed dhisanayo. Adna waxaad ka hadlaysaa col halka loo socdaan garanaya. Haddaad fahantay, haddaanad raalli ka ahayn markaa in sanduuqaa la dhigo, dee ha matelin. Cod baa laysa siinaya iyo maydaan doorasho doonaynin. Sanduuqa dhulka la dhiga miyaydaan doonaynin baa ka dhow in la yidhaa cod baa laysa siinaya, kaarka lagu ridi doono 13-ka Noofembar 2024. Tii lagu heshiiyey ee Saleebaan loo dhiibay bal isweydiiya. Hadduu dhaliilayo dhaliisha saara, idaacadaha ka hadla, Facebookyada ku qora, qayliya. Sidana u qaylinaysaa, miyaydaan cod doonaynin? Waxaad tirahdaan sanduuqii in reerka lagu ballamay la dhigo meeyay dhaha. Kaan Habar Jeclo ahayn oo Habar Jecloy mee xeerkii aad ansixisay dhe? Ka Habar Jecloyna hadal kaleba kuma yaallo. Habar Jecloy waxbaynu saxeexnay, wixii mee? Idaacadaha ka yidhaahda. Ila wixii baa imika laysku tooso, gambadh baa lagu wada fadhiya. Wixii oo aydaan Habar Jeclo weydiinaynin, in nin Habar Jecli wax qorqoro qalad weeye, nin Habar Walina wax qorqoro qaladba weeye. Ilaa Garxajis baa khaldan, cod ma doonayaan, dadka iyagaa didinaya. Garxajis baa la didiyey, Garxajis baa dhega nugul. 5 cishaa loo qabtay, 12 magtoodna waa la weydiiyey, hubkana soo wareejiyaa la yidhi. Haddana isagii baa la leeyay maad cod doonaynin. Oo haddaanu cod doonaynin, muxuu hubka kugu wareejiyey? Oo haddaanu cod iyo siyaaxad iyo siyaasad doonaynin, kursi doonaynin, muxuu shanta cisho aad ugu qabatuu ku aqbala? Maxaan magaan lagu lahayn aad uga qaadoo baada? Maxaad dalxiis ugu tagtay buurtiisa haddaan Garxajis cod doonaynin? War miyaan alaysa minkum rajulun rashiid wax isweydiiya? Dadkuna haddaanu isku caqliyad ahayn oo aanu sax iyo qalad isweydiinaynin, inuu iska dulqayliya qalad weeye. Anigu waxaan u arkaa inay jar iska xoornimo tahay. Anigu waxaan u arkaa shakhsiyan Liibaan ahaan inay tahay ismaqiiq iyo ruwaayad. Miyaydaan cod doonaynin? Dadka liqayana meehin. Waxaan liqayaa ninka Habar Jeclo ee fadhiistayna guddida Habar Jeclo wixii aad ansixisay maye. Haddaad Saleebaan diidayo, maxaad ansixinaysa? Adigu isweydii. Ile garyaalay taqaanahay. Haddaydan gar sax iyo qalad midna garanaynin, inaad Facebookyada ku qortaan oo idaacadaha lasoo fadhiisataan, Garxajso maydaan cod doonaynin? May sanduuqii baanu doonaynaa in la dhigo. Anigu cod ma doonayo, waa wax dambeeye weeye. Codka waxaa ka horreeya sanduuq. Sanduuqii in la dhigo ayaan maamul goboleed u samaysanaya. Sanduuqii in la dhigo ayaan qori usoo qaadanaya, waayo kaasaa sharciga lagu ballama. Cirrana markaasuu cod doonaya, laakiin Cirro codkiisa waxaa ka horreeya sanduuqa in la dhigo. Cirra ku adagta qori inuu qaato. Madax dhaqameedka iyaguna reerka iyagaa hortaaganoo waa sida ay sheegayaan. U yara kaadiya yidhahdaa, laakiin dad badan oon u kaadinayn baa jira. Hanaaba kow ka ah. Waa fahanteen? Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayo, su-aalaheeni aan ku noqono. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Calaykum asalaam.
War anigu Muqdishoaan jooga, waa ugaas Mihigaan Ilxid Libaano wey.
Waa qoloma?
War nin Habar Jeclaha, ma garat?
Waayahay, miyaanay waalle ahayn in qof reer Sheekh Isxaaqi yidhaahdo iyadoon sanduuqiiba la dhigin, halkuu iska weydiin lahaa war miyaanay ahayn in sanduuqii la dhigo, inuu yidhahdo miyadaa cod baad doonaysaan mise ma doonaysaan? Bal arrintaa ka hadal.
Iniyo anigu in badan baan inaad ka miidiyahan ka hadlay. Waxa weeye marka hore wixii Arrinkii la galay buuraha lagaga soo dejiyey, inamadii galay buuraha in la fuliyo, sanduuq in xeerkii la isa saaro, sanduuqii la dhigo weeyi.
Si fiican.
In badan baan ka hadlay, in badan baan ka hadlay.
Landheere.
Dalkiiyo dadkuba waxay ku mashquulsan yihiin oo reerka habar waleyaab ku mashquulsan yihiin sidii Garxajisii Habar Jeclo laysu nacsiin lahaa ee dagaal intaa xaggaa lagaga furo, Garxajisii Habar Jeclo laysu nacsiin lahaa, ina bixin iyo ina Kaahina ay sii fadhihi lahaayeen. Dadkiiba ma laha sanduuqii, maxaa loo dhigi waayey? Imakaan waxaan leenahay sanduuqii hala dhigo, xeerkii hala iswaafajiyo, doorashaha loo dareero, dagaalada laga abaabulayo meesha la yidhaaho Sool iyo Sanaagna hala joojo oo nabad hala qaato. Xaggan iyo Booram iyo Seylana Muuse Biixi baa dabada ka wada dagaalka oo abaabulaya oo kharash ku bixinaya wasiirkaysa gaashaandhigga. Taana nabad ha la qaato, waa laga heshiiyo. Xeerkii iyo waxyaalihii guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu soo saartana dowladdu ha ansixisa baan leenahay, Libaanow.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Dadkana waxaanu leenahay war gacmaha la isu qabsada, cadowbaa dalkeena haysta. Cadowga haysta waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. Cadow kaloo Somaliland leedahay ma jiro.
Maxaa ka yaabay?
Waxaana dadkii oo dhanna wuxuu doonaya inuu hubeeyo shacabkii. Shacabkii markuu hubeeyana nabadgelyadii baa faraha ku baxaysa. Waayo Hargeysa waxaan arkaa iyadoo gaari indhacadoo la dhacay, gaari kaleoo la dhacdo, waxa weeye seerafa, saddex gaari, afar gaari, ilaa intii Laascaanood laga dagaalku ka dhacay ilaa dhowr iyo toban qofoo waxa weeye madaxa loo soo duubtay baa la dilay Burco, Hargeysa, Ceerigaabo. Waxaasoo dhanna wuxuu doonaya Muuse Biixiyo iyo maamulkiisu. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar gacmaha la isu qabsado sidii maamulkan fashilmay ee dalkii iyo dadkii ku fashilmay ee waxa weeye dhulkii iibiyey, dantii guud ee xeryihii ciidanka iibiyey, ee xeradii bileyska iibiyey, ee dhiiggii dadka bini-aadanka iibiyey, ee iminkana nasabadeeni iibinaya ee Oromada inagu sheegay iibiyey, sidii loola dagaalami lahaa. Anigu halkan Garxajis iyo Isaaqba inta isbedel doonka fariin baan u marinaya. Waxaan leeyahay cadow kale oo aan nimanka ahayne ma jiraan iyo xukunka Muuse Biixi. Hubka ha la iibsado, qoryaha ha la iibsado, rasaasta ha la iibsado, guryaha ha la dhigto. Maalinta doorashada xilligeedii ay gaadho madaxtooyada iyo waxa weeye saldhigyada bileyska lagula dareemaa leh, waa loola dagaalamo sidii Khadaafi ha loogu dhaco madaxtooyada, madaxa ha laga toogto, ha la soo jiida baan leeyahay meydkiisa Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay ugaas. Waan salaam.
Adigaa mudan.
Waana kaaga mahad celinaya xaqaad ku adimayso.
Aad iyo aad baan adaa Mudan Liiban, aad baa idin salaamaya.
Ugaaskaasi xaquu ku addima, waana kaaga mahad celinaya. Liibanow, xisbiyada Garxajis iyo xisbiyada Somaliland baad codka ka eriyeysaa. Liibanow, cira Liibaan sanduuqii buu la dayday, u leeyahay u dhiga. Haddaa maqlaysaa, idana sanduuqii baa u hadli weydeen oo odhan weydeen dhiga. Markaa kee wax ka diraya? Ma kale ururadu furan iyo sanduuq yaa la dhigina, ha layska aamuso, wax kale ku mashquulsan. Haddaa maqlaysaa, sanduuqaad ku codayn layd baan daydeeye. Haddaynu isku dhan ku soconno, haddaynu isku dhan ku soconno, Liibaan codka xisbigu ka dareeriyaayo waanu codayn laynaa, adaanu kaaga tegaynaa. Maanaa igaga tegaysaa? Halkeed ku codaynaysaa? Ma bileed hooyada iyo madiibad kijinkiina taallaa ayaad codka ku ridaysaa? Waar markaad aniga dhaliili saarayso jariska xoornima oo beena oo munaafaqad oo nifaaq leh, sanduuqaad ku codayn layd baan kugu maqanaya. Mahad celi haddaad daacad tahay oo waxaad tiraa waad mahadsantahay Liibaano inaad sanduuqa dhulka ka dhigta Muuse Biixi. Iminkana kaa qushqushaya ayaa laga soo dejinaya. Haddii laga dejin waayana maamul goboleed baa la qaadanaya. Adaaban kuu shaqaynaya. Haddaad habar waltay ood habar jeclatay ood isbedel doontay, adaan kuu shaqaynaya oon leeyahay sanduuqa dhulka u dhig. Cira Habar Jeclaa doonaysa inay u codaysee, Habar Jeclaan u shaqaynayaan leeyahay sanduuqan dhulka u dhiga. Ka Sacad Muuse isbedel doonkaan u shaqaynayaan leeyahay sanduuqan dhulka u dhigo, naftayda halis u gelinaya. Haddaad maqlaysaa, ka isbedel doonka ee Somaliland ku noolay qabiil walba ayaan sanduuqa dhulka u dhigaya. Halamay codkii dadku didinaya codkeedii maadaa sanduuq ba hayaa? Yaa munaafaqa markaa, yaa see saxdii ka hadlaya? War waxaa laabtiina ku jira siday anigu aan uga hadlayo uga hadla.
Calaamaadka yowm alqiyaamana waxaa ka mid ah in dadka xaqa iyo runta ka hadlaya la yidhaahdo waa munaafiqiina, waa kadaabiina, waa qabyaaladiistayaal, oo runta been laga dhiga, beentana run loo bedelo. Uu aabaanu leenahay leftinaga ayaanu kaa niri, waanu kaa raacnay. Naga cun xabadda, naga cun. Liibaan baa cid cod ka eriyaya, naga cun baanu ku leenahay. Waad maqlaysaa, codka waxaa ka horreeya sanduuqii. Liibaan sanduuqii buu ku maqaya, halkaasaanu ku dhigaynaa, balaanu kaa erino. Dooxaa baanu iska tegaynaan, iska soo dabaalanaynaa. Maalintii dhow talaba wataan iska tagnay, Habar Jecladuna khiyaamaynaysay 4 bilood miyaana aragteen? Leftinaga adoolaanu kugu soo noqono, orama afarama ku hadlaya ma kugu soo noqono? Dan baanu kaa lahayn intaan sanduuqa ku daydayna. Haddaba na sug, hana odhan cod buu eryanayahay. Subaxanu sanduuqa keena waanu idiin dhigaynaa ee baliyay been noqonin. Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo madaha meelaha ka hadhadlaya ele Liibaan baa codka dadka dareerinaya. Waxaad moodaa bilaadhka laxaaxda ku cuneen inay ku codaynayaan. Calaamaad munaafiq bay ka mid tahay qofku inuu yidhaahdo bal habeenkaas sanduuq maran ha keenina markaan halkaa soo dhigo. Nuux Ismaaciil oo sanduuqa kusoo gor, Axmed Faarax oo sanduuqa kusoo gor, Muuse Abubakar oo sanduuqa kusoo gor, Arabow kusoo gur, ka hadlayow sanduuqaasaan halkaa kuu keenayaay kusoo gur. Inta ka horraysa codkan hadiidaysaad bilaadhka laxooxda lixda midh ku cuntay ku gur. Anu garanayo codka meelaa ku wadaane, waaba qushqushay buu ku yidhi. Adeeradiin baa idinla u qushqushay. Ka qoriga u sitaana waa ina Kahin, ka sameeyena waa Habar Awal, Muuse Biixi. Ka qushqushinayaana waa Suulamada, waa Muuse Abokor, waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakor oo qushqushinaya. Ka sanduuqa daydiin daydayana waa Liibaan. Cod buu xisbi ka helayaa bay ku leeyihin. Waaba sanduuq dayday. Bal caqliyadan idinku heega. War waxii dee gambar baa lagu fadhiya, waa la isku fahmay. Ho, war u dhiiba madiibadaha inoogu soo guraan codkee. Waaryaa galbeedka Burcaynta joogtay, bariga Burco, qof walba oo madiibad qaada Habar Jecle u dhiib, ku soo gura. Bal waayi annaan iska aamusay, codka ka erigi maya Ciree. Bal kaadharkiinii ku soo rida, ilaa wadi kale bilaa sanduuq baa lagu codaynayaa iyo xeer adeerkiin qushqushiye. Qaada u geeya shanta Burco jooga oo bariga geey. Gadaa masaajidka xeerta gadaa. Halo, salaamu calaykum.
Ah, Steven.
Haye, waa Waan ku salaamaya, soo dhawo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Qolama?
Yaa
Waa qolama?
Ya, waxa weeye buraan kala soo hadlaya Liban.
Qoladaan ku weydiiyey.
Garxajis baan ahay. Buraan kala soo hadlaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye qabyaaladda.
Haa walaal.
Qabyaaladda aa hogaaminaysaan ka warrama. Qabyaaladdu ma wax wanaagsan ba ma wax xun ba?
Maxaa ti walaal?
Qabyaaladdu ma wax wanaagsan ba mise waa alla soo maanta khamiis bay ahayd.
Maxaa ti walaal? Alo.
Dee adiga iyo intii kale ee aa khamiista wada fadhideen baa isku mashquulsane, masaajidka ciyaarta ka daa.
Wallahi inaana khamiis wada fadhiyay, si caadiyan kula hadlaya. Saan isku mashquulsanay, qof mashquulsan soo marna. Intaad ka hadlaysa nin qof taageersan, nin intii qalbiga ka taageersan baan leesaan isugu mashquulsanay.
Haye, landheer. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan qabyaaladda 6da sano ay reerkeenu wadeen ma wax wanaagsan baa qabyaaladdu mise waa wax xuna waynu iska daynaa?
Yaa. Shayga qabyaaladda la yidhahdaa ina kumaynaa bilaabina, dad baa bilaabay kowdhe.
Taa sababta may weydiin.
Marka
Laakiin qabyaaladdu ma wax wanaagsan baayo waynu wadanaa mise waynu iska daynaa qabyaaladda Garxajis?
Maxaa ti walaal?
Allahu akbar.
Alow.
War dee ninka kumana dhigi kara, ismana maqlayo.
Habka odayga.
Haa, qabyaaladdu ma wax wanaagsan baa? Waayahay, waa ismaqli weyne, isagaaba dhigay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Waa Saxmiis.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. In codka laysa siiyey iyo in sanduuqa laysdhigo, teebay tay beelweynta Habar Awal inay u doodo?
Iisoo xildhibanu.
In beelweynta Habar Awal ma inay ku doodaaba Ciro sanduuqa u dhiga, mise waa inay yidhahdaan Ciro waan u codaynayna sidan iyo sanaa jirta? Sababaha Ciro doorashada ka hortaagan iyo inaan qof u codeeyo ka hortaagani miyaanay ahayn sanduuqa ay Muuse iyo Saleebaan iyo Kahin diidan yihiin?
Niyow dee waa runoo dee horta waxaa lagu codeeyaa waa sanduuqa kawdhe.
Haye.
Sanduuqina wayna arkayna maanta halkuu marayo, intii reer noobada ahayd la helayna waa taa iminka aad arkaysa halkay marayso.
Yaa diidan markaa sanduuqii?
Marka in la codeeyo waxaa ka horeysa in sanduuqa horta la helo.
Miyaanu munaafiq ahayn kaan ka hadlaynin in xeerkii la ansixiyo, sanduuqii dhulka la dhigo, doorasho dalka lagu baaqo, aan taa u dagaalamaynin ee ku dagaalamaya Liibaan oo qabyaalad baad ka hadlaysaayo, cod baad didinaysaayo, miyaydaan cod doonaynin? Miyaanay munaafaqad ahayn taasi?
Waxaan filayaa tiimkaasi waa tiimkii heega ee dabaqay runtii, wallaahi. Laakiin qofka runta iyo xaqiiqada maanta ogi, intii yarada maanta lagu nuruurinayo waxaa sanduuqa in dhulka la dhigo. Runtii sanduuqiina maanta wayna arkana inay dagaal ka bilaabantay wixii socda. Marka meeshan yar nimankan odayaashahi dee anigu magacoodaba xitaa ma soo hadal qaado wallaahi, laakiin meel kale u wadaan ninka, laakiin weli raadinaya ee le dee xisbiga Wadani baa cod laga eriye. Waa xisbiga Wadani horta bal wixii sanduuqa loogu codayn lahaaba lama haye. Ninka xisbiga Wadani wax la doonaya horta sanduuqa lasoo ridbaa meesha taalla mo.
Waaye, aniguma xisbiyaan codkeediya Aniguma xisbiyaan codkeediya.
loogu codayn lahaaba lama hayo.
Mise waxa baromalka dalka yaalaan ka hadla?
Waxay yidhahda waan arkay runtii, waa dad markay wax kala waayaan ku meeraystaa xisbigii cid baa sheegataa ama dee niman dee xisbiga iyo dee reerka horta labay kala.